بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل: الإيمان بكل ما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii 11aad ee kitaabkii Lumcat lictiqaad. Wuxuu yidhi waa in la rumeeyo wax alla wixii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay. Waxaa la yidhaahdaa aliimaanu bilghaybiyaat, waa in la rumeeyo waxyaabaha geybiga ah ee inaga maqan ee aynaan arkahayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa casharkan aliimaanu bisamciyaat. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wayajibu aliimaanu bikuli maa akhbara bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wayajibu, waxa waajiba, aliimaanu in la rumeeyo, bikulli maa akhbara bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wax kasta oo uu nebigu ka warramay oo wasaxa bihi uu ku ansaxay annaqlu canhu, soo guurinta iyo soo raridda nebiga laga soo guuriyey ee laga soo rarayna ay ansaxday, oo fii maa shaahadnaahu aw gaaba canna, oo ku saabsan fii maa shaahadnaahu, wixii aynu arkayno, aw gaaba canna, ama inaga maqan oo aynaan arkahayn. Waxalla wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay ee naqliga iyo soo guurinta nebiga laga soo guuriyeyna ee ansaxday, waxa waajiba inaynu rumayno, ama aynu aragno ama yaynaan arkin. Naclamu, waxaynu ogaanaynaa, annahu xaqun, inuu xaq yahay, wa sidqun, oo uu run yahay, wa sawaaun, waxa isku mida, fii daalika, arrinkaa, maa caqalnaahu, wixii aynu fahanno oo aynu caqliga ku garanno, wa jahilnaahu wamaa jahilnaahu, iyo wixii aynaan garanahayn, oo walam natalic, aynaan taalacan, calaa xaqiiqati macnaahu, xaqiiqada macnihiisa. Waynu rumaynaynaa uun dhammaan wixii aynu fahanno iyo wixii aynaan fahmin, wixii aynu arkayno iyo wixii aynaan arkahayn ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam inooga warramay. Mithlu xadiidi alisraa'i waalmicraaj, sida xadiidkii ka warramayey guuragelintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la guurageliyey, kolkii dambena la dheelmiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa alisraa walmicraaj yaqadatan, soo jeed, laa manaaman, riyo may ahayn. Fa ina qurayshan, waayo Qurayshi, ankarathu, way diiday, wa akbarathu, way weynayso, waxweyin bay u arkeen oo agtooda qariib ku ah oo aan macquul ahayn. Walam tunkir ilmanaamaat, manay diidahayn ee Qurayshtu riyooyinka. Hadday riyo ahaan lahayd dee may diideen, laakiin waxa weeyaan riyo may ahayn ee soo jeed bay arrintaasi ahayd. Wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, anna malaka almowti, in malakulmowtkii, lamaa jaa, kolkii uu u yimi, ilaa Muusa calayhi salaam, nebi Muuse, liyaqbida, si uu u qabto uu u qaado, ruuxahu, ruuxdiisa, si uu nafta uga qaado, latamahu, nebi Muuse malagii ayuu dhirbaaxay, malakulmowtkii, fa faqa'a caynahu, wuxuu ka ridayba ishiisa. Fa rajaca, wuxuu ku noqday malakulmowtkii, ilaa rabbihi, rabbigii, fa radda calayhi caynahu, Ilaahay baa u soo celiyey ishiisii. Waxaynu nidhi halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo aliimaanu bilghaybiyaat, in la rumeeyo waxyaabaha ghaybiyaadka ah ee inaga maqan ee gheybka ah.
Oo dadka mu'miniintahi waxa weeyaan waaladiina yu'minuuna bilgeyb, waa kuwa qeybka rumaynaya. Asamciyaatna waa la yidhaahdaa halkan, oo asamciyaat waxaa looga jeedaa kullu maa habata bisamci ay biariiqi sharci walam yakun lilcaqli fiiha madkhal. Wax kasta oo ku sugnaaday dariiqa sharciga oo aanu caqligu shuqul ku lahayn. Wax kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay oo nebiga ka sugnaaday waa inaynu rumaynaa, ama aynu aragno ama yaynaan arkin, caqligeenna aynu ku garanno ama yaynaan ku garanin. Arrimaha waxaa ka mida alisraa'u waalmicraaj. Alisraa'u waalmicraaj, alisraa'u macnihiisu waxa weeyaan waa guuragelintii nebiga sala allahu calayhi wasalam, sayru Jibriila binnabiyi sala allahu calayhi wasalam min Makkata ilaa Beyt almaqdis, socodsiintii Malakul Jibriil uu nebiga socodsiiyey, uu guurogeliyey, Makuu ka guurogeliyey ilaa Beytulmaqdis baanuu geeyey. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Almicraajna sallaanka wax lagu fuulaa la yidhaahdaa. Waxaa iminka looga jeedaa assullam aladii curija bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alardi ila asamaa. Aaladdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulka uu kaga tegay, dhulka uu ka koray ee samadana uu ku koray. Suuratu Najmi baa micraajkana ka waranta: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, ilaa laga gaadho laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Alisraa'u waalmicraaj habeen bay wada dhaceen, soo jeed baanay arrintaasi ahayd, manaam iyo riyo may ahayn. Waayo Qurayshtu dee waa kuwaa diiday alisraa walmicraaj ee ka hor yimi. Hadday riyo ahaan lahayd dee may diideen Qurayshtu, liannahaa laa tunkiru lmanaamaat. Malakul Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, oo Ilaahay baa amar u siiyey inuu Malakul Jibriil nebiga uu Baytulmaqdis uu guurogeliyo, daabaddii Alburaaq la odhan jiray uu saaro, markii dambena uu haddana usii kaxeeyo xagga samaawaadka, ilaa kolkii dambe salaadaha shantaa lagu soo faral yeelay, ambiyadii uu tukiyey. Dabadeedna wuxuu ku soo noqday Maka, dadkiibuu u sheegay wixii uu soo arkay. Gaaladii waa kuwii beeniyey ee ka hor yimi, mu'miniintiina way rumeeyeen. Arrinka labaad ee uu sheekhu halkan inoogu xusay waa malakulmowdkii oo Nebi Muuse calayhi salaam u yimi. Xadiidkaa sheegayaana saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku yaalaa. Malakulmowdkii markii uu yimi Nebi Muuse, qof buu isaga soo dhigay, bisuurati insaan buu ugu yimi si uu nafta uga qabto. Nebi Muusena bashar caadiya ayuu moodayey, uu isdifaacay, uu dhirbaaxay malakulmowdkii, ishuu ka riday. Malakulmowdkii Ilaahay buu u noqday, wuxuu yidhi: "Waxaad ii dirtay addoon aan geeridaba doonahayn." Ishii buu u soo celiyey. Adugu mar dambuu haddana soo diray. Markii dambe ee uu ogaaday Nebi Muuse malakulmowdkii inuu yahay, uu soo dhoweeyey, kamuu hor iman. Markaa dambe wuxuu halkan sheekhu ugu sheegayaa bidcoolayaasha qaarkood baa diida arrintaa, iyagoo ku cilaynayoo leh suuragal maaha arrintaasi. Laakiin waxaa dee lagaga jawaabayaa malakulmowdku kolkaa uu Nebi Muuse u yimi qof caadi ayuu isaga soo dhigay. Nebi Muuse muu garanahayn malakulmowdkii inuu yahay, dabadeedna isaga isdifaac bay ka ahayd naftiisa inuu daafaco. Markii dambe uu ogaaday inuu malag yahayna, dee waa kii soo dhoweeyey oo u hoggaansamay arrinkiisa. Marka xadiidkaa sheegaya Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku yaalaa. Wuxuu yidhi: wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, arrimaha haybiyaadka ama samciyaadka ah ee aynu rumaynayno waxaa ka mid ah ashraadu saacati, calaamadaha qiyaamada, mithlu khuruuji dajaal, sida soo bixidda Dajaal cawar, wa nusuuli Ciisa bni Maryam calayhi asalaam, iyo soo degidda Nebi Ciise uu soo degayo.
Fayaqtulahu, uu dilayo kolkaa Dajaal cawar. Wa khuruuji Ya'juuja wama'juuja, iyo soo bixidda ummadaha Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahda ay soo baxayaan. Wa khuruuji daabbati, iyo soo bixidda daabaddii ay soo baxayso. Wa tuluuci shamsi min maqribiha, iyo cadceedda oo ka soo baxaysa halka ay u dhacdo. Wa ashbaahi daalika, iyo arrinkaa wixii shabaha oo mimaa kii ka mida saxa bihi naqlu, naqligu ama soo guurintu ay ku ansaxday, oo macnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ama guud ahaan nusuustaba ku sugan, qur-aan iyo xadiidba. Waxa uu halkan inoogu sheegayaa calaamadihii qiyaamada qaar ka mid ah. Ashraadu saaca kolka la leeyahay waa alcalaamaatu addaalatu calaa qurbi yowmi alqiyaama, waa calaamadaha tusaya inay soo dhowaatay oo ay kaabiga ina soo saartay maalintii qiyaame. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum bagta faqad jaa'a ashraatuha. Calaamadaha qiyaamadana waxaa ka mid a soo bixidda Dajaal, Dajaal cawar. Addajaal waxaa looga jeedaa waa rajulun mumawihun yakhruju fi aakhiri azamaani yaddaci rububiya. Rajulun mumawih waa rajulun mulabis, nin mulabisa oo aakhiru zamanka soo bixi doona oo rabbinimo sheeganaya. Inuu soo bixi doonaana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacaba way ku sugan tahay. Wuxuu ka soo bixi doonaa waddo Shaam iyo Ciraaq u dhaxaysa. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa inay isaga caabudaan. Dadka u badan ee raacaya waa Yuhuudda iyo dumarka iyo dadka reer miyiga. Asfahaan meesha la yidhaahdo Yuhuuddii deganayd 70,000 oo ka mida ayaa raacaya. Dhulka ayuu marayaa, Maka iyo Madiina mooyaane, oo Maka iyo Madiina waa loo diidayaa, geli maayo. Waxa weeyaan wuxuu joogayaa dhulka 40 maalmood oo maalini ay sanad la mid tahay, maalinina bil, maalinina usbuuc ay la mid tahay, maalmaha kalena maalmahan caadiga ah oo kale. Il buu la-yahay, labadiisa indhood dhexdoodana kaaf iyo fa iyo ra' baa kaga qoran, waa kafara. Qofka mu'minka ahunbaa akhriyaya. Dadku way ku fidnoobayaan Dajaal cawar. Waxa weeyaan dadka waa lagu imtixaamayaa oo samada ayuu odhanayaa roob soo daa, oo way soo daynaysaa, waa imtixaan. Arladii buu odhanayaa nabaad soo saaro, way soo saaraysaa. Janno iyo naar buu xataa wataa. Jannadiisu waa naar, naartiisuna waa janno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu inooga digay. Wuxuu yidhi qofka maqlaa Dajaal cawar ha ka fogaado, ha ka cararo. Qofka soo gaadhaana Suuratulkahfi bilowgeeda aayadaha u horeeya ha akhristo. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mida soo degidda Nebi Ciise calayhi salaam. Soo degidda Nebi Ciise qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca muslimiinta intaba way ku sugan tahay. Wuxuu ku soo degi doonaa cinda almanaarati albaydaa fii sharqiy Dimishq, minaaradda cad agteeda ee ku taalla bariga Dimishq, waa caasimadda Suuriya. Halkaasuu kusoo degi doonaa Nebi Ciise. Dabadeedna wuxuu raadsan doonaa markiiba Dajaal cawar oo uu eriyanayaa. Wuxuu ku gaadhayaa Baabulud meesha la yidhaahdo, halkaasuu ku dilayaa. Nebi Ciise calayhi salaam saliibka, calaamadan kiristanka, wuu jejebinayaa. Jizyada waxa la yidhaahdana meeshuu ka saarayaa. Dadku Ilaahay bay u wada sujuudayaan. Wuu soo xajayaa Nebi Ciise, waanu soo cimraysanayaa. Adigu aakhirka wuu dhimanayaa, dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa lagu aasayaa. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid ah soo bixidda Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa laba ummadood oo bani aadamka uun ka mid a. Qur-aanka iyo axaadiistuba way sheegayaan. Waxa weeyaan soo bixidoodaasina calaamadaha waaweyn ee qiyaamada ayay ka mid tahay. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq, waa ka Ilaahay yidhi. Marka waa laba ummadoodoo waaweyn oo fara badan oo ka mida Min bani Aadam, oo inaguba waxaa dadka faraha badan yuug iyo yamaanyuug baynu idhaahnaa. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a soo bixidda daabadda. Waa daabad soo bixi doonta kolkay qiyaamadu soo dhowaato. Qur-aanka iyo xadiidkuba way sheegayaan. Qur-aankii waxaa ka mid a aayadda Ilahay yidhi: "Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun." Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a cadceeddu inay ka soo bixi doonto halkaa ay u dhacdo. Qur-aanka iyo axaadiistuba arrintaana way sheegayaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa cadaabulqabri, cadaabulqabriga, wa naciimuhu, iyo naciimulqabriguba, in dadka qaarna qabriga loogu nicmaynayo qaarna lagu cadaabaya, xaqun waa xaq, waa arrin sugan oo jirta. Waqad istacaada anabiyu sala allahu calayhi wasalama minhu, nebiguna uu ka magan galay Ilaahay cadaabulqabriga. Wa amara bihi, wuu amray in Ilaahay laga magan galo, fii kulli salaatin, salaad kasta. Wa fitnatu lqabri xaqun, imtixaanka qabriguna waa xaq, waa wax jiroo sugan in qabriga la isku imtixaamayo, su-aala la isku weydiinayo. Wa su'aalu munkarin wa nakiirin xaqun, su-aasha labadaa malag Munkar iyo Nakiirna waa xaq. Waalbacthu bacda almowti xaqun, isi soo saaridda geerida dabadeed la isi soo saarayaana waa xaq. Wadaalika, wakhtigaa la isi soo saarayaa, xiina yanfukhu Israafiilu calayhi asalaam fi suur, waa kolka uu afuufayo Israafiil suurta. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Faidaa hum, waaba khalaa'iqdii, min alajdaathi ay min alqubuuri, xabaalaha xaggooda, ilaa rabbihim yansiluun, waa kuwa ka soo degdegaya oo ka soo baxaya oo xagga Rabbigood u soo baxaya oo usoo degdegaya. Fitnatu lqabri waxaa looga jeedaa imtixaanka qabriga waa su-aasha qofku kolku dhinto la weydiinayo can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka lagu odhanayo. Qur-aanka iyo axaadiistiiba way sheegayaan imtixaanka qabriga, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa Ilaahay uu ku sugayaa dadka mu'miniintaa hadalka sugan, alqowl athaabit waa towxiidka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu ida su'ila fi lqabri shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Qofka muslimka ahi qabriga marka lagu weydiiyo su-aalaha uu ku baasayaa su-aalahaas oo uu ku guulaysanayaa, shahaadateynkiibuu qirayaa, si wacan buu uga jawaabayaa su-aalaha la weydiinayo. Cadaabulqabriga iyo naciimulqabriguna waa wax xaqoo iyana jira, Qur-aanka iyo axaadiistii iyo ijmaacii ahlu sunnuhuba way sheegayaan. Malaaxidada, kuwa mulxidiinta ah ee cadaabulqabriga way diidayaanoo waxay ku sababeynayaan, waxay leeyihiin xabaashii haddii la qodo dee iyadoo sideediia oo qofkiina sidii u dhex jiifaabaa loogu tegayaa, markaa waxba kama jiraan cadaabulqabriga. Laakiin waxa weeyaan qowlkoodaasi waa baatil. Waxaa lagaga jawaabayaa laba arrimood. Kow, dee qur-aankii iyo axaadiistii iyo ijmaacii salafkuba way sheegayaan cadaabulqabriga. Ta kale, jawaabta labaad, axwaasha aakhiro loogama qiyaas qaadan karo axwaashan adduunyada, oo cadaabulqabri marka la leeyahay ama naciimulqabri marka la leeyahay ma aha sidan adduunyada oo kale, waa wax ka duwan. Caalamu lghaybi laa yuqaasu bicaalami shahaada ayaa la yidhaahdaa. Suurta afuufideedii buu inoo sheegay. Asuur waxa weeyaan caroog weyn oo Israafiil uu afuufayo, weliba afka ayuu sii gashaday. Wuxuu sugayaa goorta la amrayo inuu suurta afuufo. Malagga afuufayana Israafiil baa la yidhaahdaa. Laba jeer buu afuufayaa. Marka hore waa nafkhatulfazac, khalaa'iqdoo dhan ayaa wada argagaxaya oo wada dhimanaya. Mar labaadka uu afuufana waa nafkhatulbacthi, waa lagu soo kaakacaya, xabaalihii baa lagaga soo kaakacaya. Adiladii baa intaba sheegaya. Qur-aankii waxaa ka mid a.
Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Adugu qowl kaloo odhanaya mee saddex jeer buu afuufayaana uu jiraa, laakiin raajixu waxa weeyaan qowlka sii xoog badani labadaa jeer inuu Israafiil afuufayo suurta. Ta horena nafkhatu lfazac ayaa la yidhaahdaa ama nafkhatu sacqi waalimaata, ta labaadna nafkhatu lbacthi wannushuur. Halkaa inoogu joogo darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.